Bismi illahi raxmaan raxiim. Maada nacrifu bilcaqlaaniyiina wamaa hiya abrasu sifaatihim? Tilmaamahooga ugu muuqaalka badan le waa maxay? Oo waayo hore waxaa loo yidhi ina alqariina bilmuqaarani yaqtadi. Qofku qofka lala xidhiidhiyey ee uu la dhaqanka yahay buu ku daydaa. Balse aynu u ogaano, yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam. Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamay in mujrimiinta tilmaantooda lagu yaqaanee, si qofku debal uu isaga ilaaliyo uu uga fogaado. Tilmaamahooda lagu garan karo waxaa ka mid ah alcasranatu wa bucdu madaahir asunati waashariica. Shareecadu waxay la timiday madaahir. Nebigu sala allahu caleyh wasalam dhaqan buu lahaa oo uu ka mid ahaa inuu yihi ragga garhka sii daaya oo shaarbaha gaabiya. Waxaa ka mid ahaa timaha in laysku simo. Waxaa ka mid ahaa in libaas asturanoo wanaagsan la xidho. Waxaa ka mid ahaa dumarku waxyaabahaasi madaahirtaas kama muuqato, midhmidh mooyaane intooda badan kama muuqato. Laa yaltasimuuna bimadaahir shariica. Casranadaas iyo qaabka moodada ah ayaabay inta badan la hayaan. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inay aada ugu celceliyaan alqur'aan, alqur'aan wa fahm alqur'aan, oo sunnaha nebiga sala allahu aleyh wasalam meesha ay ka saarayaan. Walaa yumkin tatbiiqu alqur'aani ila bisunati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Salaadda see loo tukanaya? Qur-aanku wuxuu yidhi tukanaya, see loo faahfaahinayaa nidaamkeedi iyo sujuuddeedi iyo rukuucdeedi iyo sunnaha nebiga looga noqonaya sala allahu aleyh wasalam. Tamjiidu xadaaraati alaakhariin, waxaa la yidhahdaa almahzuumu xadaariyan yumajidu xadaaraat alaakhariin. Qofka isagu albaxnimadiisu duntay dadka kale albaxnimadooda ku mashquula. Inta badan carabka waxaa ka saaran liidis la liidaya xadaarada muslimiinta iyo koruqaad kor loo qaadayo, la ammaanayo xadaarada dadka kale, xataa buudhiisam dabcaabuda ha noqdaane, balaayoo dhan waa la siman yihiin, waa la wanaagsan yihin waxaan muslim ka ahayn. Waxaa ka mid ah in markaa in fara badan la inkiro waxyaabaha kheybiyaadka ah, in la inkiro oy ka mid tahay maalan nusuulu Ciisa, oo ay ka mid tahay in Ilaahay subxana wa tacaala dadka wada dili doono oo kadibna uu di'i doono roob kamaniyi rijaal. Oo qaarkood baan arkayba iyagoo youtubeyadii ka hadlayo le wiswisbaabay qabtayba xadiidkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaasna caqliguma qaadan karo. Waxaa ka mid ah in ay markaa inkiraan karaamaadkii nebiyada iyo mucjisaadkii Ilaahay ka muujiyey ambiyada iyo saalixiintii ka dambeysayba, xatay doonta sanad saxiixaba ha ku sugnaato ama axaadiis saxiixaba ha ku sugnaato. Waxaa ka mid ah ashakwa can axkaami illahi subxaana wa tacaala fi alxuduud walqadaa wanaxwi dalik. Waxyaabaha Ilaahay uu ku xukumay xuduudda iyo qadaaga iyo wixii la halmaala, iyagoo si toosa u abbaaraya uga hortegaya oo dhaqan ku sheegaya, marar badanna ka cabanaya, sida maalan diyatulmar'a, gabadha iyo magteeda oo kale, waa dhaqan oo ka cabanaya waxyaabihii shareecadu ay xustay iyo ijmaacii salafkii iyo ummaddii laga soo guuriyey. Waxaa ka mid ah alطacnu ashadiid liculamaai alsunna wa culamaai alxadiid. Culimadii xadiidka nebiga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam ee xadaanaa xadathanaadii iyo saxaabadii in la mijaxaabiyo, gam laga siiyo, waayo hawadoodii iyo waxay rabeen ayaabay saxaabadii qaar badani soo wariyeen axaadiis ka hor imanaysa. Marka waa inay dee kan iska hor qaadaan, bal isagu warka soo tabiyey oo isaga ay marka waxa weye hawada ula baxaan. Gunti iyo gabagabada waxaan ku soo xidhaya, walaalayaal, mowqifka qofka muslimka uu ka qaadanaya waa maxay? Labaynu u kala qaadaynaayo, muslimku dee inuu nin culimo yahay iyo inaanu ninaan culimo ahayn. Dadka culimada ah kolley iyagu way garanayaan waajibka kala gudboone in shubahooda iyo dalaalaadkooga dadka ay u faydaan oonay ka aamusin. Waayo Cali waxaa laga wariyaa sida radia allaahu canhu, markii ahlulxaqi ay aamuseen buu yidhi, ahlulbaatilkiibaa moodayba in iyagu xaq ku sugan yihiin. Culimmadu hadday baatilkooga sheegi waayaan oo ay dadka u sheegi waayaan, iyaguna inay saxan yihiin bay isu qaadan oo taana loo jawaabi waayey bay ku odhan. Kuwa kale laftooduna inay saxan yihiin bay u qaadan oo way ku dagmi. Taas culimada weeyaan. Dadka aan culimada ahayn, culimadu way isgaranayaan, dadka aan culimada ahaynna waxaa la gudboon in ay ka gaabsadaan. Nin baa nebiga u yimiday sala allahu caleyh wasalam, Abulwaliid, markaasaa waxyaaba badan buu u bandhigay. Xadiid dheer oo qiso dheer bay ahayd. Wuxuu ku yidhi diintan iyo howlahan jooji, dumar baanu kugu guurin, xoolaanu ku siin, waanu ku maamuusi, oday iyo suldaan iyo waxaanu kaa dhigi doonaa imaam iyo nina horkaca. Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam aayado qur'aana. Akamalta yaa Abalwaliid intuu yidhi buu suuratu Fusilat awaa'ilkeeda ku akhriyey. Xabad xabad ogamuu jawaabin oo kuma odhan markaad tiri dumarka dumar baan qabaa, markaad tiri lacag baanu ku siin waan saa nebigu kuma odhan sala allahu calay wasalam. Wacalayhi fitanku markay albaabkaaga soo garaacaan waa la yska moosaa.
Dhalinyarta shabakaadka tawaasulka iyo waxyaabahan ku jiree doonaya inay tallaababa tallaabo kaga jawaabaan way la wareerayaan. Marka waxba howlaha lama dhex qaadee, waa laga gaabsadaa, cilmiga naafica baa lagu mashquulaa. Dadka noocaas iyo shubahoodana dhagaha laga furaystaa, sidii salafka qaarkood ay samayn jireen: walaa kelim walaa aaya, wallahi inaanan kaa dhegaysanayn. Waayo badana shubho qof muslima intay ku dhacday halaagtay. Weligaaba caqli badnow, balaayadu dadkaa caqli badan bay la tagtay. Weligaaba faham badnow oo garaad badnow, dadkaa garaad badan bay la tagtay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteen inuu ina sugo, dadka Ilaahay uu ku imtixaamay waxaasna in Ilaahay ka soo hadeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.